Bismi illahi araxmaani araxiim. Suuratu lbalad, suuraddan iyadana waa suura makiya. Laa uqsimu, waan dhaaran buu Rabbi yihi subxana wa tacaala, bi haada albaladi, beledkanaan ku dhaaranaya, waa Maka. Wa anta adiguna xillun, mid uu bannaan yahay, mid uu dagaal u bannaan yahay baa tahay, bi haada albaladi, beledkan dhexdiisa. Wa waalidin baan ku dhaartay, waalid iyo wamaa kii walada uu dhalay. Laqad khalaqnaa, waan abuurnay xaqiiqe, alinsaana, insaankii, fii kabadin, mashaqo iyo rafaad dhexdii baan ku abuurnay. Yacni waxa weeye Rabbi subxana wa tacala wuxuu ku dhaaranayaa beledka. Beledku waa Maka, waa ashrafu lbiqac, dhulka Ilaahay meesha ugu sharaf badan ee ugu qiimo badan wey. Makuu Ilahay ku dhaaranaya subxana wa tacala. Wa anta xillun bi hada albaladi, dhowr tafsiir baa ku jira. Kaa hadda aan marnay waa tafsiiroo wa anta xillun, mid uu bannaan yahay baa tahay, alqitaalu wey, dagaal baa kuu bannaan, bi haada albaladi aad ku dagaalanto. Oo Maka siduu nebigu xadiiskiisa ku sheegay, ilaa maalinkuu Ilaahay samaawaadka iyo dhulalka abuuray laga bilaabo, Maka Ilaahay wuxuu ka dhigay beledulxaraam buu ka dhigay, dagaal looma ogolaanin. Nebi Maxamed baa waxaa loo ogolaaday wakhti yar oo uu furanayey, wakhtiga kadibna xurmadeediibay dib ugu noqotay, cid dambena uma bannaana inay ku dagaalanto. Soo ma jeed? Cid dambe, ciddii aad aragtaan oo bannaysanayo oo dagaalkeeda bannaysanayo, sidaa u sheega. Marka xilluntu intaa laga wado, axaadiistaasi arrintay kutusaysa laga wado waa dhici karaysaa, mufasiriinta qaar ka mid aana ku tegey. Xillunta waxaa kaloo la dhihi karaa in la yidhaahdo wa anta adigu xillun, mid degan baa tahay, fii hada albaladi, beledkanaad deganta. Beledku waa Maka oo waa beled sharaf leh, sharaftiisa waxaa sii siyaadiyey ashrafu lkhalqi baa dhex jooga. Soo ma jeed? Oo Nebi Maxamed salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Ileen beledka iyo meeshu iskeedana sharaf waa u yeelataa, dadka deganna sharaf bay ku yeelataa. Maka sideedana sharaf bay ulahayd, Nebi Maxamed markuu dhex joogana sharaf siyaada abay sii leedahay. Macnaha xillun marka degani waa laga dhihi karaya, tafaasiir kalena waa ku jirtaa. Waalid baan ku dhaartay iyo wixii uu dhalay. Mufasiriintu say u badan yihiin waalidku waa Aadam, wamaa waladana waa carruurtiisi wey. Aadam baan ku dhaartay iyo intuu dhalay bay noqonaysa. Qaarna waxay leeyihiin wa waalidin wamaa walada caam ha laga dhigo, wixii wax dhalay iyo wixii la dhalay oo dhan baa soo gelaya. Wixii wax dhalay iyo wixii la dhalay oo dhan ayuu Ilahay ku dhaaranaya subxana wa tacala. Arrintaasaan ku dhaartaye, laqad khalaqna alinsaana fii kabad. Kabadku waxa weeyaan waa mashaqo iyo dhib iyo kadeed iyo rafaad. Abuurkiisii hore maraaxisha la soo mariyey, yani waxa weye dhibicdii manida ahayd, xinjirtii dhiigga ahayd, maraaxisha uu soo maray waa kabad, kadeed, kabad waay. Isagii waa lagu rafaaday, isagii waa rafaadsan yahay. Adduunkii hadduu yimid mashaqo iyo kadeed ka dhammaan maayo. Waa kaan soo marnay, innaka kaadixun ilaa rabbika kadxan, ilaa uu rabbigii u tago kadeedkaa ka bixi maayo. Kabadku marka waa mashaqo, kabadka mashaqa laga wadaa macnaha. Ayib, laa uqsimu, waan dhaaran buu Rabbi subxana wa tacala, bi hada albaladi, beledkanaan ku dhaaranaya. Wa anta adiguna Nebi Maxamedow xillun, mid degan baa tahay, bi haada albaladi, beledkana dhexdiisa ayaa degan tahay. Ama wa anta adigu xillun, mid uu bannaan yahay baa tahay, alqitaalu, dagaal u bannaan yahay, bi haada albaladi ay fii hada albaladi, beledkan dhexdiisa mid dagaalkiisa loo ogolaaday baa tahay. Wa waalidin baan ku dhaartay, waalid iyo wamaa walada wuxuu dhalay. Laqad khalaqnaa, xaqiiqe waan abuurnay, alinsaana, insaankii, fii kabadin, yacni mashaqo iyo kadeed iyo rafaad dhexdii baan ku abuurnay, uu marayo uusan ka dhammaanaynin wey macnaha. Insaankii an lan yaqdira, inuusan kari karin, caleyhi korkiisa axadun, ruuxna inuusan kari karin. Isagoo kadeedkaa lagu abuuray haddana wuxuu moodaya inaan la kari karin, wax awood iile maba jiruu taagan yahay. Yaquulu, wuxuu leeyahay, ahlagtu, waxaan halaagay, maalan, xoole ayaan halaagay, lubadan oo fara badan, xoolo badan baan ku tamatucay buu leeyahay. Ayaxsabu, ma wuxuu u malaynayaa, an lam yarahu, inuusan arkaynin, axadun, cidina inaysan arkaynin, minaan lala soconin buu mooday. Alam najcal, miyaanaan yeelin, lahu isaga caynayni, laba indhood miyaanaan u yeelin, iyo wa lisaanan, carab uu ku hadlo, iyo wa shafatayni, laba faruuryood, laba bishimood, oo wahadaynaahu, miyaanaan hanuuninin oonaan u caddaynin, annajdayni, labadii jid, kii khayrka iyo kii sharka miyaanaan u caddaynin. Insaanka saa loo abuuray ee xaaladaha la soo mariyey, insaankii an lan yaqdira, inuusan kari karin, caleyhi korkiisa axadun, ruuxna inuusan kari karin. Isagoo kadeedkaa lagu abuuray haddana wuxuu moodaya inaan la kari karin, wax awood iile maba jiruu taagan yahay. Yaquulu, wuxuu leeyahay, ahlagtu, waxaan halaagay, maalan, xoole ayaan halaagay, lubadan oo fara badan, xoolo badan baan ku tamatucay buu leeyahay. Ayaxsabu, ma wuxuu u malaynayaa, an lam yarahu, inuusan arkaynin, axadun, cidina inaysan arkaynin, minaan lala soconin buu mooday. Alam najcal, miyaanaan yeelin, lahu isaga caynayni, laba indhood miyaanaan u yeelin, iyo wa lisaanan, carab uu ku hadlo, iyo wa shafatayni, laba faruuryood, laba bishimood, oo wahadaynaahu, Miyaanaan hanuuninin oonaan u caddaynin annajdayni labadii jid, kii khayrka iyo kii sharka miyaanaan u caddaynin. Insaanka saa loo abuuray ee xaaladaha la soo mariyey ayaa intuu soo istaagu wuxuu malaynayaa oo moodayaa inaan la awoodi karin, in la soo celiyo, in la dilo, inaan la awoodi karin buu moodaya. Ayaxsabu, ma wuxuu malaynayaa insaankii an lan yaqdira inuusan awoodi karin oo kari karin calayhi korkiisa axadun ruuxna inuusan kari karin. Allihii abuurtay xataa wuxuu leey ima awoodi karo. War waa lagu soo celin karaa, yaa i kari karaya, dhulkaaba ku dhammaaday, halkaasuu taagan. Yaquulu wuxuu leeyahay ahlagtu waxaan halaagay. Faan wuxuu ku faanayaa xoolihii uu baabi'iyey, balwadda iyo shahwada iyo uu ku baabi'iyey buu ku faanaya. Oo imisaan xoolo soo maray, imisaan maray, imisaan wax ka takhallusay, imisaan xoolo ku tuntay. Ahlagtu waan halaagay buu odhanaya. Maalan xoolo ayaan halaagay lubadan oo fara badan oo isdul saarsan, isku dul rasaysan, shahwadaydii iyo jacaylkaygaan u isticmaalay iyo sidaan rabay. Ayaxsabu ma wuxuu malaynayaa buu rabbi subxana wa tacaala an lam yarahu inuusan arkaynin axadun cidina inaysan arkaynin miyuu malaynaya? Ma inuusan alla arkaynin buu moodaya? Malahaasi sax ma inuusan sax ahayn waxaa ku tusaya allaha labada indhoodee uu wax ku arkayo u yeelay, miyay dhici kartaa inuusan isagu arkayn? Ma dhici kartayso. Inayna dhici karin waxaa ku tusaya alam najcal miyaanaan yeelin lahu isaga caynayni laba indhoodoo waxuu ku arko miyaanaan u yeelin, wa lisaanan carab miyaanaan u yeelin uu ku hadlo oo waxa qalbigiisa ku jira uu ku cabiro, wa shafatayni laba bishimood miyaanaan u yeelin. Intaa bal u fiirsay waxay kugu fadhiyaan. Labada indhood kama maarantid, carabka kama maarantid. Carabka haddii lagaa jaro miyaad noolaan karta? Labada bishimood iyagu fiirso maxay kugu fadhiyaan? Waa qurux. Haddii bishimaha ruuxa laga gooyo afkii iyo ilkihii baa bannaanka imanaya, sooma? Waa qurux. Cuntadii bay celinayaan, hadalkiibay toosinayaanoo ruuxaan bishimo lahayn maba hadli karaba, leanna xuruufta lagu hadlo qaar makhaarijteeda in badan waxay ka soo baxaan bishimaha, sooma? Maba hadli kartid. Soomaad arag ruuxa faruurka ah, faruurka xuruuf fara badan buu hadlaynaya, somaar? Bishinta keliya jeexan haddii la gooyo ka warran meeshaba laga saaro. Yacni waxa weeye xubnahani macnaha ay inoogu fadhiyaan in badan ma fahmi karayna macnaha, saas weeyaan. Wahadaynaahu najdayni, intaa waxaa dheer labadii jid baa loo kala caddeeyo, jidkii khayrka iyo jidkii sharka. Kaana waa Khayre mar baa la yidhi, kaana waa share iska jir baa la yidhi. Wahadaynaahu miyaanaan u yacni hanuuninin oonaan u caddaynin annajdayni labadii jid, kii khayrka iyo kii sharka miyaanaan u caddaynin. Falaqtaxama, yacni waxa weeye muujiidho marka alcaqabata jiirta muujiidho, muudardaro wey macnaha, muudardaro isku miiqmiiqo alcaqabata jiirta. Wamaa adraaka maxaa ku ogeysiiyey maa maxay bay tahay alcaqabatu jiirtu maxay tahay? Jiirtan la leeyahay muujiidho maxay tahay? Faku raqabatin waa qoor xoraynteed wey, aw amase itcaamun waa quudin fii yowmin maalin dhexdii la quudiyo, maalinkaasoo dii masqabatin baahi iyo gaajo u saaxiiba, yatiiman agoon la quudiyo, agoonkaasoo daa maqrabatin qaraabtinimo u saaxiiba oo xigaal ah, aw amase miskiinan miskiin la quudiyo, miskiinkaasoo daa matrabatin yacni caradhac u saaxiiba, dhulka ku dhacay oo dhulka ka kicila. Uma kadibna kaana uu ahaado min aladiina kuwii mid ka mida aamanuu rumeeyey oo watawaasaw dardaarmay bisabri sabir ka dardaarmay, oo watawaasaw isu dardaarmay bilmarxamati naxariisashada isu dardaarmay, ulaa'ika kuwaasi asxaabulmaymanati midigta dadkeedii wey. Waaladiina kuwii kafaruu kufriyey biaayaatina aayadahanaga ku kufriyey hum iyagu asxaabulmash'amati bidixda dadkeedii wey, bidixday mari doonaan. Calayhim korkoodana naarun naar baa ahaatay, naartaasoo mu'sadatun la awday oo lagu daboolay, korkoodaa lagu daboolaya macnaha. Intaa haddii ibni aadamka loo sameeyey oo xubnaha qiimaha badan la siiyey, maxaa laga rabaa? Falaqtaxama alcaqabata. Falaqtaxama yacni haddii taxdiid laga dhigo oo fahallaqtaxama la yidhaha waa dhici karta. Falaqtaxama ma uusan jiidhinna waa la dhigi sida hadda daahirka saa u taallo. Falaqtaxama muusan jiidhin alcaqabata jiirtii muusan jiidhin. Waxyaalahan soo socdee khayraadkaabaa waxaa laga dhigayaa sidii jiir oo kaleeto. Caqabada waxaa la yidhahdaa buurta la fuulo, maxaa yeelay naftu ma ogola, naftu inay qoor xorayso, xoolihiiay u baahan tahay bixiso, waa sidii jiir oo kale ku tahay. Marka insaanka intaa haddii la siiyey, falaqtaxama ma uusan jiidhin alcaqabata jiirtii muusan jiidhin oo naftiisii muusan ka adkaanin. Wamaa adraaka maxaa ku ogeysiiye maa maxay bay tahay alcaqabatu jiirtu maxay tahay? Jiirtan jiidh la leeyahay maxay tahay? Fakku raqabatin waa qoor xoraynteedu, addoommadoo la xoreeyo. Lianna addoon markaad xorayso xubin walbo xubnihiisa ka mida, xubin adiga kuwaaga ka mida naarta lagaga xoraynayo. Laakiin aaway addoommaheed hadda maba hayne. Aw amase itcaamun weeye jiirtan la leeyahay jiidh, itcaamun quudin wey, fii yowmin maalin dhexdii la quudiyo, maalinkaasoo dii masqabatin baahi iyo gaajo u saaxiib.
Maalin gaaja iyo baahi jirto, abaaro ay dhaceen oo la wada baahan yahay, cid walba ay baahan tahay, maalinkaasoo la quudiyo wey, yatiiman agoon la quudiyo, agoonkaasoo daa maqrabatin qaraabo iyo xigaal u saaxiiba, ku xigo oo qaraabadaada ah. Leanna qaraabada waxa la siiyo waa sadaqatun wasilatun, waa laba ajir. Ajirkii sadaqadana waad ka heli, ajirkii qaraabo xidhiidhiisna waad ka helaysa. Markuu agoon yahay oo haddana qaraabadaada yahay waa sii xag jiraayo, ajirku waa ka sii badan yahay. Aw amase miskiinan, miskiin in la quudiyo, miskiinkaasoo daa matrabatin caradhac u saaxiib. Matrabadu waa turaabko dhulku ku dhacay oo ka kicilay, gaajo iyo rafaad iyo dhib buu dhulka kala kicilay, miskiin noocaasoo kale la quudiyo wey. Uma kadibna kaana uu ahaado intaa markuu sameeyo min aladiina kuwii mid ka mida aamanuu rumeeyey, ilan iimaan la'aan wax asixi maayaan, waa inuu iimaan la yimaado, oo watawaasow isu dardaarmay bisabri, sabirka isu dardaarmay in la adkaystoo la sabro, oo watawaasow isu dardaarmay bilmarxamati, isu naxariisashada, khalqigu inay isu naxariistaanna isu dardaarmay, kuwaa mid ka miduu noqday. Oo macnaha waxa wey waa laazimo, waa inaad sabirkana dardaaranto, naxariisashada khalqigana aad dardaaranto. Ciddii naxariisasha buu Ilaahay u naxariistaa, ciddaan khalqiga u naxariisanina Ilahay uma naxariisto. Bidixda asxaabteedii ah waa kuwa bidixda kitaabkooda iyo buuggooda laga siin doono wey. Calayhim korkoodana naarun naar baa ahaatay, naartaasoo mu'sadatun la daboolay oo lagu awday oyna ka bixi karaynin macnaha. Hada wabillahi tawfiiq, wa sali allahuma wasalam cala nabiyina Muxamedin wcala alihi wasaxbi wasalam.